Shiinaha ayaa beegsanaya shirkadaha Maraykanka ee farsameynaya hub balaayiin dollar ku kacaya oo Maraykanku uu ka iibinayo jasiiradda Taiwan. War ka soo baxay xukuumadda Beijing ayaa lagu xusay hanjabaadda dowladda Shiinaha ee uga digayso shirkadaha Maraykanku inay farsameeyaan hubkaas. Ilaa saddex shirkadood oo ka mida kuwa ugu waaweyn Maraykanka ee hubka sameeya ayaa ku jira liiska dowladda Shiinaha u calaamadsan ee ay cunaqabateynta saarayso. Maraykanka ayaa meel mariyey heshiis hub lagaga iibinayo Taiwan, kaasoo ku kacaya adduun lacageed oo dhan 2.3 bilyan oo dollar. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ansixisay, sida ay Isniintii sheegtay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano. Heshiiskan cusub ayaa imanaya maalmo kadib markii Maraykanku uu meel mariyey heshiis kale oo ku kacayay 1.8 bilyan oo dollar, kaasoo hub noocyo kala duwan ah oo casriya lagaga iibinayay Taiwan. Taiwan waxay soo dhoweysay dhammaan heshiisyada uu Maraykanku oggolaaday. Shiinaha waxay Maraykanka marar badan isku qabteen arrinta Taiwan. Wuxuu u arkaa qayb ka mid ah dhulkiisa, balse jasiiradda ayaa ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha, iyadoo sanadadii dambena ku mashquulsanayd sidii ay u dhisan lahayd difaac adag oo faragelinta Shiinaha iskaga caabido. Taageerada ugu badan waxa siinaysa dowladda Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.